Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump: ujeedada Mareykanka waxay ahayd in la burburiyo awoodda Iiraan ee uraniumka ay ku bacrimiso iyo in la joojiyo hanjabaada hubka nukliyeerka. Waxaan ku guuleysanay inaan beegsanno xarumo nukliyeer ah oo Iiraan leedahay, waxaana la burburiyey gebi ahaanba. Iiraan waa inay hadda doorataa nabad, sababtoo ah Tehraan waxay hortaal laba doorasho: nabad ama masiibo. Welina waxaa jira bartilmaameedyo badan. Weerarada soo socda ee Iiraan lala beegsanayo waxay noqon doonaan kuwo aad u daran haddii aysan dooran dariiqa nabadda. Bartilmaameedyadii caawa ee Iiraan waxay ahaayeen kuwo ka mid ah kuwa ugu adaga. Dowladda Mareykanka ayaa weeraro halis ah ku qaatay xarumihii ugu waaweynaa ee lagu bacriminayay hubka nukliyeerka ee Iiraan. Iiraan waxaa laga sugayaa laba mid: in ay nabad qaadato ama in ay aargudato, sida uu sheegay madaxweynaha Mareykanka. Haddii ay Iiraan isku daydo dhaqdhaqaaq dagaal, in ay halistan ka weyn ay la kulmi doonto, ayuu leeyahay Donald Trump oo ah madaxweynaha dalka Mareykanka.